Qofku marka uu qof doonayo, gabadh buuxdo oo dhisan oo jidh macaan leh, bini aadam baad waa dooni kartaa. Lidaalika diinteena waa waaqici, soo maa? Maxay tiri? Laa yakhluwanna axadukum biimraa.
Imraa.
Laakiin ilmo yar oo nafba lahayn oo lugaba lahayn, jidhba lahayn, naase lahayn, waxbaa kuu qabanaya?
Waa
Cudurka magaciisa ma taqaan? Waxa la dhahdo cimaadu, waxaa la dhahdaa ninkii la oran jiray Cabdulwahaab Masiiri iyaa macneeyey xadaaratu maa bacda ladda. Horta dadku marka hore inay macaan raaxaystaan bay rabaan, soo ma? Raaxadaa dhammaata, jinsigii baa dhammaysay, raggaas ku tagi, raggii baa dhammaysay, hablahaas ku tagi, hablihii baa dhammaysay, xayawaankaa loo tagi, xayawaankii baa dhammaysay. Waxaa samaysay ma garanaysa. Waa kuwa imika samaystay qof hablo yar yaroo gacan barshadu sameeyaan oo lasoo iibsaday, oo lasoo iibsadaa. Marka halkee loo socdaa lama garanayo, lianna wuxuu ninkaasi soo saaray falsafada la dhahdo inahum yaciishuuna maa bacda ladda, way dhaafeen ladadii.
Wax reebo marka waasicaba ma jiro.
Ma jiro.
Break male.
Waa kaas.
Gartay, sheekh. Xadaaradda reer galbeedka inay halkaas gaarto maxaa sabab u ah marka, maadaama wax walba ay sabab leeyihiin?
Kow waxaa u sababa, sheekhow, ka tagii diinta ay ka tageen. Waxaa laga meeraysta waa taas weeyaan. Inay diinta kiristanka haysteen bini aadan bay ahaayeen. Inay tathliidka caabudeen saddexda bini aadan bay markaa waay bini aadan ruux bay lahaayeen. Nabdu diin walkufru billaah, ilaah in la garan waayo. Walidaalika Bernard Shaw, filosofkii maaragtay riwaayadaha samayn jiray, hadalkuu yidhi firso, wuxuu yihi: kuntu daa'iman, had iyo jeer waxaan ahaa mid garanaya xadaaraddu inay u baahan tahay diin. Ay xadaara adduunka lama arag ilbaxnimo dhisantay bilaa diin, maba jirtaba. Xadaaradda reer galbeedku masiixiya kusoo dhisantay, maxay ku dubi? Diin la'aan. Xadaaraddii maaragtay Griigu Masar bay kasoo dhisatay, waxay ku tustay bilaa diin. Xadaaradu walba waxay ku duntaa diin la'aan, laakiin maxaa dhisa? Diin baa dhista. Wuxuu yidhi fursa dabcan: kuntu acrifu daa'iman ana alxadaara taxtaaj ila maada? Ila diin.
Diin.
Laakiin wuxuu yidhi wa ana xayaataha wa mowtaha yatawaqafaani cala dalika. Arrinta dhan nolosha xadaaradda iyo dhimashada xadaaraddu diin bay u baahan tahay. 1964-kii markaan dhashay weeye, ninka la oran jiray Sayid Qutb ee mufakirka Masriga ahaa wuxuu yidhi ninka reer galbeedkii wuxuu la wareegay qiyaadadii basharka, isagaa la wareegay. Marka uu soo galay dagaal adag uu la soo galay kaniisadda iyo diinteeda iyo raggeega iyo ilaaheyga, waxay ku dhammaatay buuri inay diintii dhinac dhigaan, ay nolosha ka saaraan, ay ku dheeldheelaan, ay ilaahayna ka gaaloobaan. Marka maxay idin ku dhammaatay buuri? Inuu insaankii iswaayo. Ay fahantay, sheekh?
Bani aadamkii oo iswaayaba.
John Foster ninka la oran jiray Dallas, wasiirkii arrimaha dibadda iyuu ahaa 1959-kii Maraykanka, wuxuu qoray buug u bixiya Dagaal iyo Amba Nabad. Ninkaasi wuxuu u fiirso, wuxuu yihi: waan ogahay sababta keenaysa xadaaradda reer galbeedku inay dhacdo inay tahay, oo markaa wuxuu qoray waa kotoradii ah, iimaanka oo ka yar, waana taas oo wax u bedila ma hayaan buuri. Siyaasiyiintu intay dooni kartidoodu ha gaadho, ma galayaan meesha diinta. Wuxuu yidhi diblomaasiyiintu kafaa'aday doona ha yeeshaan, ma bedeli karaan diinta buuri. Culummada wax soo saara waxay doona ha soo saaraan, gaajadii diinta maxal uma hayaan. Marka sababta waa ta koowaad. Sababta koowaad maxaan ku yidhi? Waa diintii oo laga tagay.
Laga tegay.
Sababta labaad u fiirso, waxay ka baxeen caalamul intimaa, inay abtirsadaanba, ilaa caalamu alla intimaa.
Meelay sheegtaanba male.
Ma sheegto, iska nool yahay qofku. Wuxuu ku leeyahay, maxaa ka tirahdaa ideolojiyadda waa maxay? Saa u jawaab. Marka jawaab ana la adri, ma ogi waxba, an la adriya soo maaqdan.
Yes.
Wuxuu yidhi Leopold Felm Dans ninka dhahdo, kitaab buu ka qoray insaanka damiirka iyo muxuu yidhi googo'an, damiirka googo'an. Ninkaas wuxuu yidhi insaanka ku abtirsanaya maanta, insaanka maanta ku abtirsanaya, wuxuu yidhi waxba ma rumaysno. Dee qof wax rumaysnin baa ciyaalka cunaya. Wuxuu yidhi mana rabo inuu fikiro. Uu sii wada, wuxuu yidhi hadduu fikirana weli ma rabo inuu ogaado fikradiisa waxa ka dhalanaya, maba rabo, wuu cabsoonaya. Laakiin wuxuu yidhi ninkaasi aan fikiraya.
Markuu halkaas marayaana inay fikiraan la rabay, cabsidaasna uu arkaayo, Bay khamro isku aamusiyeen.
Iska aamusinaa.
Isku damiyeen.
Laakiin baasha kale cajiibka waxayaan isagoo sidaa halkaa socda ku leeyahay, aqoontooduna way badan tahay. Ma yidhi, wuxuu yidhi azmaduna, crisiska haystana, wuxuu yidhi ma aha buu yidhi in ay aqoon la'aan ay tahay, waa fikir aqoon lahayn. Waa calaamatu mowt buu yidhi.
Geeri calaamadeed.
Waa calaamadii geerida buu yidhi.
Cajiib.
Lamoniyi nin dhahdo.
Wataanku lahaa waadallahu Allahu calaa Haye, ku soco.
calaa cilmi. Sidii buu caneeyey. Wuxuu yidhi Lamoni, bashariyadda dhan ee maanta reer galbeedka daba socota waxay u socdaan buuri si degan, waxay ku socdaan buuri qabuurahoogii.
Si degan.
Geeridiiba si degan bay u tageen.
Qabriga ugu lugeyn.
Haa, waxay joogaan buuri markii ugu dambaysay nafta ka baxaysay, annas alakhiir. Waa insaan miskiina buuri. Wuxuu yidhi oon la rajaynayn inuu caafimaado.
Cajiib.
Laa yurjaa lahu shifaa buuri.
Caafimaadkiisana rajo lagama qabo.
Akhtaada fara badan ee xadaaradda reer galbeedku waxay keensanaysaa buuri in ay qariqmaan. Soo Fircoon lama qariqin? Kuwana maadada qariqaysa. Badoodu waa maadada.
Biyo uma baahna.
Uma jawaabano.
Iyo dabayl iyo waxaas.
Arrinta labaad waa taa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan noloshii baa ka dhammaatay macnaha. Noloshu macno male. Qofku wuxuu u nool yahay noloshu dhan male, macnana male. Maxaa yeelay cilmigii baa laga saaray daa'iradii iimaanka iyo akhlaaqda.
Gartay.
U fiirso ninka Bergson la dhaha. Bergson waa filosof Faransiisa. Wuxuu yidhi ka goynta diinta cilmiga laga gooyey, labadooduba way dhimanayaan.
Gartay.
Ah, labadooduba Isla dhimanayaan.
way isla dhimanayaan.
Marka taasina waa midda saddexaad. Midda afaraad, qiyamka maadiga ah ayaa ka sarreeya qiyamka adduunka o dhan. Bes materialist. Marka aad maqaaxi soo gashid, maqaaxiyaha qaar saasaa lagu eegi. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa soo doontay meesha? Meeshaadi maaha meesha. $500 Laga casheeya.
Waa lagu fiirfiirinayaa.
Haa, ayaan baan saaxiibaanaa hotel igu dejiye ku yaala meel la idhaahdo Dubay ya. Hotel Dubay ku yaalla ayuu igu dejiyey. Ninkii hotelka lahaa ee dee isoo dhaweeyey baa igu yidhi, waxaa ma haysataa? Maya. Waxaa ma haysataa? Maya. Markaa ma haysan jirin kaarasha maaragtay. Ma haysta, ma haystaan ku yidhi.
Credit card iyo waxaas.
Wuu yaabay ninka, maxaa ninkan muxuu soo doonay buu yidhi. Ninkii igu dejiyey hotelka habeen subaxii buu yimid, wuxuu iga yidhi, war xalay baan haa waa markaa buu keen balka namari ii qaaday, meel buu igeeyey. Markaa dhar buu iisoo iibshay. Waxaa dharka dhar waan haystaan ka yidhi. Ma dharka hotelka kuwan laguma galay buu yidhi. Maadad ahaan qiimahaaga uu dhaadhacsan yahay. Qiimahaaga waxaa kicinaya waa dharkaa sidatid.
Standardka darka, haa.
Kabahaagaa la eegayaa, saacaddaa sitaa la eegaa, waa lagu garanaya markaa, waa lagu qiimeynaya markaa. Marka maadadii baa wax walba dul martay, qiyamkii maadada wax yaa ka dul martay. Muxuu markaa Nietzsche dhigaa fiirso, waa filosofkii Jarmalka. Wuxuu yihi, maata Allah, Ilaahay waa dilay buuri, Ilaahay uu dhintay.
Subxaan Allah.
Waqad qatalnaah, anakaana dilay buuri. Wuu Ilaahay ka dili karaa, laakiin wuxuu u jeedaa qiyamkii Ilaahay ka imanayaan ka takhalusnay.
Asaga wuxuu ujeedaa qiyamkii Ilaahiga ahaa baan annagu gacmaheena ku dilnay.
Wa ina alinsaaniyata tushayicuhu bima'tamin xaafil buuri.
Janaasadiisii baa
Bini aadamka oo dhan baa ka qayb galay.
Janaasadiis ka qayb galay.
Ila manhajka waxa keena waxa weeya sheekho. Wuxuu yidhi Macneil ninka la odhanayay, sida uu ka soo wariyey odaygii jaamicadahan ka dhigi jiray halkan, Ismaaciil Alfaaruqi ee Maraykanka, Falastiinigii Maraykanka ahaa, muxaadaro uu akhriyaan galay ayaan dhegeystay. Wuxuu yidhi xadaaradda reer galbeedku waa Macneil waxa saale ah jaamicadda Kameel buu saa kule Kamil. Wuxuu yidhi xadaaradda reer galbeedku waxay socotaa meeshii ugu dambaysay, fi dawr alakhiir min adwaari xayaatiha. Wuxuu yidhi waxay u eg tahay iminka waxsh iyaga see loo cuna. Goormuu muxaadaradaa galay? 80-kii weeyaan. Fainaha tushbihu bilwaxsh, waa xayawaan buu yidhi, balaqat sharaasatahu nihaa'iya.
Waa 46 sano ka hor.
Ka hor.
Cajiib.
Marka taasina waa sabab. Sababta shanaad waxay ku nool yihiin tamalmul, argagax bay ku nool yihiin, qalaq iyo dayaac, way lusan yihiin. Baabuurka markaa la socda, anigu baska haddaan raacday, ninka ku hor fadhida sabeetid uu maqan yahay, wuu ku maqan yahay, ma garanaysid. Nin baa yidhi magaalada Paris dadka gala 50% waa qof qof.
Dad lama galaan, waa qof qof waxay u galaan 50%. Wuxuu yidhi wuxuuna 50%kaasi wuxuu u nool yahay isaga oo ka fikiraya geeri uun goor bay kusoo baraysaa noloshiisa. U fiirsa halkaa marka Schopenhauer wuxuu yidhi, mufakirkii filosofkii, noloshu kolla midig bay u qaadaa, kolla bidix. Kol waxay ka soo qaadaa alamka, xanuunka, hagee geysaa? Malalka, daalka, daalkii geysaa buuri. Miskiinkaasi ilaahyo badan buu baryaa buuri. Hadduu dooniba ha barya, hadduu doon inuu baryin u baryaa buuri. Sidaa un buu ahaan buuri ilaa uu la kulmayo geeridiisa, qadarkoona uma naxariisanayo. Nin idhahda Kami oo riwaayadaha qori jiray wuxuu u fiirsayaa, wuxuu yidhi waxaan rumaysannahay, waxaan ogahay inaan waxba rumaysnayn caalamkan. Wuxuu yidhi caalamku wuu qaylinayaa, laakiin muxuu qaylinayaa? Almowt, geeri buu doonayaa oo meesha u socdaan buu sheegayaa. Wuxuu yidhi shay walba waan burburinay, xadabnaa kulla shay, shay walbana waan tuurnay. Alilghaa walitaaxa huwa injiili, kitaabkaygu waa maxay buuri? Burburi, tuur, dhaqanka tuur, maaragtay diinta tuur.
Wax walbo qiyam ah ka takhallus.
Nin kale cajiiba wuxuu fiirsa, waa ka naxay ninkan, Arthur Miller baa dhahda. Waxaan dadka waxay arkeen un abisteen. Arthur Miller wuxuu yidhi ina aksar alamaakin fi baladi baraa'atan, waddankayga Maraykanku sheegaya, meelaha ugu foyo ugu fiican wax weyn buu yidhi meelaha lagu daweeyo cudurrada caqliga, inaad waalatid markaad ugu fiican tahay.
meelaha ugu fayow,
Wuxuu yidhi wa kamaalu lbaraa'a huwa aljunuun, caafimaadku wuxuu ku jiraa in la waasho.
Dhammaystirnaantii caafimaadku waa waalni.
Waa waale.
Haye.
Nolosha ma daawan karaysid buuri, waa nolol khaldan. Kierkegaard waa raa'id alfalsafa alwujuudiya. Wuxuu yidhi ninkaasi wujuudku, jiritaanka macnihiisu waxa weeyaan in aan ku noolaano quus iyo qalaq, quus iyo stress. Shakhsiyan waxaan isku dayay buuri inaan isdilo dhowr goor, laakiin iima suurtagelin. Kelimaadka buugaantiisa ninka ku qoran, marka masraxiyad ku qoran akhriya, kelimaadka ugu badan waxaa weeyaan naxnu mawtaa, annagu waan dhisannahay. Wuu qiranayaa. Wuxuu yihi makduuduun mukadasuun, waana la ururisa maarata dharka alaabta loo dhigo.
Rasayn wey.
Waa rasaysannahay. Waa run, way rasaysan yihiin reer galbeedku, way rasaysan yihiin. Bas wuxuu ka fikirayaa nin baa meedhat wuxuu qoray $13,000 baan qaataa buuri, $13,000 baan qaataa buuri bishii, 11,900 waa wax igu baxa. Yaa iga qaatay buuri? Shirkadaha waaweyn baa iga qaatay buuri, dharka, maxayga, kirada, koraanka, iyagaa iga qaatay buuri. Marka anu yaan u shaqeeyo adoon ahay buuri, mukadas baan ahay, meel baa la dhigtay buuri si aan u shaqeeyo. Mukadasuun. Wuxuu yidhi mudayacuun, saa buu qoray buga, waan baadiyeysannahay. Wuxuu yidhi sakiiruun, sakhraansanna.
waan Sarqaansanna.
Wuxuu yidhi majaaniin, Waan waalannahay.
waa waalana.
Wuxuu yidhi xamqa, Doqmaan nahay.
doqomo.
Wuxuu yidhi taafihuun, waxba ma dhiiba, taafi waxaan nahay ma jirto. Marka taasina waa sabab. Sababta lixaad ee ugu dambaysa wax weeyaan waxay ka cabsoodaan mustaqbalka.
Alkhawf min almustaqbal.
Majhuulka ka cabsoodaan, alabadi. Hortooda waxaa yaalla mugdi madow. Meeshaan ka imanana waa maxay? Waa mugdi madow, ma arkayaan. Min ayna ji'na? Waa su'aal, السؤال الأبدية. Ayna nadhab? Madow bay u tahay. Walidaalika Jean Paul Sartre wuxuu u fiirso, kii weynaa filosofka ahaa, wuxuu yihi naxnu mawta bilaa qubuur. Guryahan waaweyn iyo baabuurada waaweyn iyo raaxadan aan ku jirno waan geeriyeysanay, laakiin qabuura kuma jirno.
Guryahaas iyo baabuurtaasaa qabrigiisii ah.
Wuxuu yihi aydiina qadira, gacmaha iyagu waa uskag. Mise qof baan dilay buuri, mise qof baan cunay. Wuxuu u fiirso albaqyu alfaadila, naaga badan baa dhilooyin ah, laakiin way fadli badan yihiin, waa la faaniyaa. Baqyi waa Faraxumaynta, laakiin fadliga badan ma leedahaas.
Nafci.
Kitaab wuxuu qoray dhahda mowt ruux, geeridii nafta. Wuxuu qoray casru lxuriya, wuxuu u bixiyay mataqaanaa xuriyadda casru lmowt.
Xorriyaddiisu waa geeri.
Geeri weeyaan. Samuel Beckett ninka la dhahdo, isna riwaayaduu qoraa, wuxuu yidhi quusta, doqonnimada, murugada, stresska waa cinwaanka xadaaradda reer galbeedka.
Waa cinwaanka xadaaradda reer galbeedka. Walidaalika Sartre wuxuu yidhi insaankaba waxaa loo abuuray inuu qalab ku noolaado. Marka asbaabta keenta, sheekhow, in ay Epstein soo baxdo oo jasiiraddaa la aado maaha wax caadi ah. Dadku waxay isweydiinayaan: kayfa wasala alinsaan ila hadihi daraja? Caqligii aaway? Cilmigii aaway? Aqoontii weliba dadkii ugu caqli badnaa ee ugu lacag badnaa ee adduunkan maamulayay. Ilaan dadku may macnayn karin war waxaan Gaza ka dhacay maxaa looga qaban lahay. Ilaan maa waraa Gaza jirtaa oo lagu nool yahayba oo laakiin naga qarsoon oo ciyaal la cunayo.
Cajiib.
Ciyaal la laynaya arkayna, kuwa la cunayo inay jiraan baa jira.
Cajiib. Sheekhana, xadaaradan reer galbeedka hadda sida fiican aan uga sheekeynay qaabkeeda si faahfaahsan baan wada ka wada fiican markaan leeyahay, si ay halkan iyo heerkan hadda ay marayso usoo gaarto, maraaxil noocee ah ayay soo martay marka?
Okay, laba shay baan ka hadlaynaa. Xadaaraduhu maraaxisha ay maraan, ilbaxnimo kastiba adduunka maraaxisha ay maraan oo Baalig bin Nebi uu sheegay, Cumar Cubeyd Xasanna uu sheegay, rag kaleetana ay ku waafaqeen, Toynbee iyo kulle ku waafaqeen. Iyo waxaa jira xadaaradani maraaxil iyadu martay, tani reer galbeedka. Xadaaraduhu aslan markay abuurmayaan ruux iyo diin iyo fikrad ba abuurta. Marka labaad caqliga ayaa yimaada oo wixii diinta iyo ruuxda fikraddu keentay ayuu bisleeyaa. Markuu meel gaadhsiiyo, jirka ayaa la wareego, way dhacdhacdaa, way burburtaa. Xadaaradda islaamka kale saa u fiirsan, nebigaa dhisay, ruux bay ahayd, iimaan bay ahayd, nas bay ahayd, way socotay. Xadaaradii Cabaasiyadii ama ay imatay, caqligaa yimid, usul fiqigii baa la qoro, qawaaciddii baa la qoro, cilmigii baa ballaadhayo, magaalooyinkii baa la asaasay, way ballaadhatay. Markii daba tarafkii baa la galay, waa la raaxaystay, jirkii baa la raaligeliyey, way dhacday. Markaa kulli xadaara saddexa marxalo bay martaa, laakiin xadaaradda reer galbeed iyadoo saddexa maraysaa bay toddoba martay.
Toddoba.
Marka laga soo bilaabo qarnigii 16aad, halkaa igala soo soco.
Gartay.
Marxaladda koowaad waxay ahayd marxaladday ku xorowday kaniisadda. Kaniisaddii iyo maxaa isku dhacay? Iyo cilmigii, oo muslimiintii bay kasoo faa'iidaysteen cilmigii. Gaaladu markay heleen cilmigii, caqli kaniisaddii bay aamini waayeen. Dhulka waxaa hayaa toddoba dibi, adceedda waxaa haya 11 faras iyo duuriya. Galileo markay baareen waxaa waxba kama jiraan waxaan.
Way ku qanci waayeen.
Way ku qanci waayeen. Marka kaniisaddii baa laga adkaaday. Kaniisaddii iyo waxaa kala xoroobay reer galbeedkii. Waa marxaladii koowaad, ilbaxnimadu markaa soo kacaysay. Marxaladda labaad waa maxay? Marxalatu taxaruri walhuruub min Allah. War kaniisadda yaa le? Ilaahay baa la dhahday. Ilahay inaan ka xorona dhahday.
In Ilaahay laga cararay.
Haa, waa marxaladda ay markaasi Ilaahay aan ka xorona, marxaladii labaad weeyaan, oo ay oran jireen Ilaahay baa ina addoonsanaya oo noo dhibay wadaadka, maba jiraba ilaahni. Halkaasay gaadheen.
Marka wadaadkiisa naga faa'iidaysanba.
Wakaa marxaladda saddexaad waxay marxalatu dukhuul fi alcaqlaaniya. Caqligiiba yaa bedelay diintii. Marka wax caqliyaa la baari jiray, falsafad caqliya iyo cilmi iyo baadhis iyo waa marxaladdii Auguste Comte. Auguste Comte ninka oranayay uu yidhi dadku waxay soo mareen saddex marxaladood: marxalatu alkhuraafa, marxalatu diin, marxalatu alcaql. Oo nebi beriki diinta waxaa ka horeysay khuraafa yidhi, dadku waxba ma aaminsaneen. Kadib diintay qaateen, in yar bay yara bislaadeen. Iminkana caqligaa yimiday, uma baahnin diin. Auguste Comte baa saa yidhi. Marxaladii saddexaad weeyaan.
Waa marxala khuraafaadka kasii daranba.
Marxaladaasi caqligaa la qaatay. Okay, marxaladda afraad waa marxalatu dukhuul fi lxadaara weeyaan. Ilbaxnimadii bay heleen. Maxaana u keenay? Isticmaarka u keenay. Ilbaxnimada weyn ee dhacday maadiga Muthallath bay ahayd, sheekhow.
Gumaysiga sababa.
Waa inaan taa garanno.
Waa.
Maxaa keenay? Waxaa keenay waxay heleen Maraykanka.
Kow.
Maraykanka waxay ka qaateen wixii yaalay. Eeg, Farans, dowladda Spain 200 oo milyoon oo tan oo fida ah ayay ka qaaatay Yurub. Maraykanka ay geysay Spain. Waxay yimaadeen dee, markay Maraykan yimaadeen, waxay yimaadeen caalam dee kheyr caadi ah, dhul barwaaqo ah, Oo waxa yaalla uuna meel oolin. Maxaana deganaa? 40 malyuun ilaa 400 oo milyan baa lasku hayaa oo binaadina. Yaa ka nool maanta? Way takhaluseen, way ka tirtireen.
Native-ka ah.
Way qaateen marka qaaraddii oo dhan. Wixii qaaraddaa dul yaalla markay qaateen, waxay u baahnaadeen waxaan dad uga shaqeeya. Afrikay gumaysteen.
Kasay dadka keeneen.
Afrika binaadamka dad keeneen. Wixii laga qaaday Maraykan ee Afrikana biniaadan la geeyey, hagee la geeyey? Yurub baa la geeyey. Yurubna waxaa laga sameeyey warshadihii. Okay, warshadihii Yurub laga sameeyey, wixii maga laga qaaday America laga qaaday iyo dadkii addoonsiga loo qaaday, tijaaratu alcubuudiya, intaa la isku daray, suuq baa loo doodoonay marka caalamiya. Suuqii wuxuu noqday Shiinaha iyo Hindiya. Waqtigaas way dhargeen. Ilbaxnimada lagu leeyahay markaabay rafaahiyadu dhacday waxaabaa keenay. Waa ina taa la garto. Maaha waxay ku keeneen intelligence maaha arrintaas. Marxaladda afaraadi waa marxalatu raqaa'ibiya, waa tan iminka lagu jiro, marxalatu ljasad walmutca, tan iminka la galay weyaan. Marxaladaas la galay raqaa'ibiga ah waxay bilaamatay 1960kii, markuu John Kennedy yidhi weyaan, marka aan toddoba arday ah aan rabo inaan tajniidiyo, waxaa fashilma lix, waxaa guulaysta qof.
Macnaha inaan askar ka dhigo leeyahay.
Ama dee shaqo aad u dhiibta dowladda.
Shaqo, haa.
Haa, waa markii la ogaaday dadka si loo mashquuliyo in la sameeyo ciyaaraha. May fahantay?
Yes.
Marka marxaladan iminka marxalatu raqaa'ibiya goor bilaabatay 1960kii. 1960kii markay bilaamatay, iminka waxay soo gaadhay kun sagaal boqol 2000 markay bilaabaysay, waxaa la galay marxalatu dumuur walinxilaal, marxaladay xadaaraddu dib u soo noqonaysay ayna burburaysay, inxilaal kala furfurmaysay. Marxaladda iminka ugu dambaysay toddoba ee socota ee Abistan ay shaaca ka qaado waa maxay? Waa marxalatu listicdaad linihyaar, waa marxaladii loo preparationka Dumista.
Diyaargarowgii dumidda.
Intaasi soo martay. Marxalad walbana marxalad bay kugu dhibaysay. Walidaalika marxaladani inay burburayso, mufakiriinta ugu waaweyn ee Shiinaha shir ay maalin dhaweyta galeen waxay soo saareen: aan isku diyaarinno khasaaraha weyn ee soo socda si aan uga dhiganno guulo annagu ya.
Gartay.
Marka taasi halkaa bay socdaa inhiyaarkii.
Si ay uga faa'iidaystaan.
Si ay uga faa'iidaystaan.
Gartay.
Allah khayr, waa ka baxay.
Sidoo kale waxaa laga yaabaa daawadayaasheena inay isweydiiyaan su-aal kale oo dhahaysa mathalan, haddaba mustaqbalka xadaaraddaas reer galbeedka maxay tahay? Mustaqbalkeeda muxuu noqon doonaa, maadaama aan si fiican uga soo sheekaynay?
Aad iyo aad waa su-aal fiican su-aashaasi. Nin la yidhaahdo Golian Gren oo Faransiis ah oo dhintay 1989kii, waa maalintuu iibsanayey Jasiiradiisa.
jasiiradda. Gartay.
Iyuu dhintay. Wuxuu yidhi ninkaasi, Ilaahay maaragtay cilmigiisa nagu anfacee, maaragtay oo naxariista ma oran isaga. Wuxuu yidhi daahirada phenomenka, muuqaalka jiilkan adduunka maanta jooga waa inxilaal, waa burbur iyo tafasukh, kala tag. Wuxuu yidhi ma jiro shay badbaadin kara xadaaradda reer galbeedka ilaa mooyaane in ay ku xorowdo baahida jidhka, ay u xorowdo inay ta'amul ruuxiya gasho.
Oo shahwada iyo wuxuu jirka rabo ay ka xorowdo, kadibna ay ta'amul gasho.
Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan Waa dankii wax lagu noolyahay.
dankan.
Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acman. Marka waa la indhabeelay, dankiina waa lagu jiraa. Dankiga si looga baxo wuxuu ku leeyahay waxaan u baahanahay ta'amul ruuxi ah.